Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa ku diirsaday Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka oo u riyaaqay iskaashiga ay Taiwan la yeelatay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Taiwan ayaa si diiran u soo dhoweysay qoraalka ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka, kaasi oo lagu ammaanay xidhiidhka dhex maray labada dal ee Somaliland iyo Taiwan. Qoraal lagu baahiyey Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo wakaaladda wararka ee Sonna ay soo xigatay ayaa lagu sheegay isna in Jamhuuriyadda Somaliland sidaasi salimida ay ku diirsatay tallaabada Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanku uu ku taageeray xidhiidhka cusub ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay tilmaantay in Somaliland iyo waddanka Maraykanku ay wadaagaan arrimo iyo dana fara badan oo labada dalba u taagan yihiin nabadda, dimuqraadiyadda iyo suuqa xorta ah. Waxa kale oo wasaaraddu intaasi ay ku dartay in Somaliland iyo Maraykanka ay masaalix kale ka dhexayso, islamarkaasina xulafo ay ka yihiin. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan ayaa uga mahad celisay Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka sida ay u soo dhoweeyeen cilaaqaadka siyaasadeed ay la yeesheen Geeska Afrika, gaar ahaana xidhiidhka ay la sameeyeen Somaliland. Golaha Amniga waddanka Maraykanka waa guddi sare oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kala taliya arrimaha ammaanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, waxaanu mowqifkoodu ka turjumayaa in dowladda Washington ay go'aansato inay garab istaagto Somaliland iyo Taiwan oo ah laba dal oo aan la aqoonsan, hase yeeshee sumcad fara badan ku leh dimuqraadiyadda iyo suuqa xorta ah.